Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaabay inuu iskaga guuro madaxtooyada halka uu degayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee xilwareejinta ayaa daawan doontaan. Culays ballaaran oo la xidhiidha soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka uu soo wajahay madaxweynaha la doortay ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo soo muuqday markii ugu horreysay kadib muddo dhowr sano ah oo uu xabsi guri ugu jiray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ururka Xamaas ee kasoo horjeeda Yahuudda una dagaalama Falastiiniyiinta oo fariin u soo diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo Somaliland oo xabsiga dhigtay nin mucaarid weyn ku ahaa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti iyo cabsi laga qabo in ay u gacan geliso Jabuuti. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka, gaar ahaana xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaa ka socota qabanqaabada munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda xilwareejinta oo guddi gaar ah loo xil saaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Isniinta ah ee soo socota, waxaana haatan socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrinkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada, iyadoo laga rarayo alaabtii qoyskiisa ee halkaasi u taalay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaridka ku ahaa dowladiisa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Guriga hadda loo diyaariyey inuu dego madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa horey u deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo, walow taasi looga adkaaday. Arrintani waxay soo gabangabaynaysaa 5 sano oo xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda u bilaabanaysaa nolol ka duwan tii hore oo uu ku jiray markii uu dalka hogaaminayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha xilka la wareegaya ama degaya madaxtooyada maalinimada Isniinta wixii ka dambeeya ayaa horey usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, waxaana xilka uu ku wareejiyey sanadkii 2017-dii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii laga guulaystay. Hadda ayaana mar labaad loo doortay xilka, waxaana isna uu kala wareegayaa mar kale madaxweynihii uu xafiiska ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana cod aqlabiyada kusoo baxay kadib doorasho ay codaynayeen 329 xildhibaan oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo 15-kii bishani ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana wareeggii saddexaad ee doorashadaasi looga adkaaday madaxweynihii xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacadihii u dambeeyey ayaa la arkayay gawaari qaas ah oo madaxtooyada looga daad guraynayo alaabihii qoyska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhex yiilay madaxtooyada, taasi oo u gogol xaaraysa soo gelidda Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Hal sano iyo barkii lasoo dhaafay, dhinacyada mucaaridka uu ku jiray madaxweynaha hadda guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka walwalsanaa sida looga soo saari karo madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya, iyadoo ay baxday wakhtigaasi halhayska ah een Maxamed ka soo baxa madaxtooyada.
Waxaana qaar badan oo ka mid a mucaaridku ay aaminsanaayeen in Madaxweyne Farmaajo uusan ka soo baxaynin Villa Soomaaliya ilaa dagaal dhaco oo gacanta la iskula tago. Hase yeeshee hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si nabada xilka ugu wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga guulaystay doorashadii dhacday 15-kii bishani. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay u haystay sharciga dalka Maraykanka, hase yeeshee waxa uu dib iskaga celiyey intii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo weli caruurtiisa iyo xaaskiisuba ay ku naga yihiin dalka Maraykanka, halkaasi oo hadda la rajaynayo inay isla bilaabaan noloshoodii kale ee caadiga ahayd. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xilligani culays adag oo la xiriira soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddiisa, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ka doonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iyaga ku tixgeliyo soo magacaabista ra-iisul wasaaraha. Tan iyo markii uu guusha aqlabiyadda le gaaray 15-kii bishani, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kusoo dhacayay codsiyo fara badan iyo wadatashiyo barbar socday, kuwaasi oo quseeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka oo laga sugayo inuu soo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay intaasi ay culays xoogan oo maskixiyana saartay madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinacyada codsiga iyo wadatashiyadaasi ula imaanaya ay ugu mana sheeganayaan inay yihiin kuwo kaalin lixaad leh ka qaatay guushii ballaarnayd ee uu ka gaaray doorashada. Qofka bini-aadamka ah maskaxdiisu waxay leedahay xad ay ku xamili karto macluumaadka soo gaaraya, kadibna sida jirka kale waxay u baahan tahay inay nasato. Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey doorashadiisa waxaa kusoo xoomay dad fara badan oo markaasi ku leh waxaynu ku siinaynaa talo. In ka yar hal asbuuc waxaa la sheegay in toos ay talo u siiyeen in ka badan 11,000 oo qof, si dadbanna waxaa usoo gaarsiiyey codsiyo kala duwan ugu yaraan dad lagu qiyaasay 30,000 oo qof, iyadoo maalmo kooban uu dooran yahay madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaasi wadatashiga iyo codsiyada ugu imaanaya qaarkood waa kuwa doonaya iyagu shaqsiyadooda in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka, halka qaar kalena ay usoo jeedinayaan talooyin la xidhiidha qofka ku habboon ee kasoo bixi kara shaqada xukuumadda, maadaama howlo badan ay horyaalaan dowladda cusub. Waxaa ugu weynee hadda isku haya arrintaasi waa laba garab oo la filayo inuu ka imaan doono ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo sidoo kalena iyagu sheeganaya inay qeyb weyn ka qaateen guusha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa labada madaxweyne ee kala xukuma Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu ka mid ahaa murashaxiintii soo gaaray wareegyadii ugu dambeeyey ee u tartamay madaxtinimada Soomaaliya. Sida ay dad badani haddaba rumaysan yihiin, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ka imaan doona dadka kasoo jeeda Puntland ama Jubbaland. Hase yeeshee waxaa la isku haystaa qofka uu noqonayo, iyadoo mid waliba uu doonayo in shaqsi gaar ah isaga loo tixgeliyo, halka wararka qaarna ay tilmaamayaanba in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu isla rabo ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo hadlaya ayaa mar uu soo hadal qaaday doorashadii dhacday 15-kii bishani, waxa uu sheegay in qofka ugu macquulsan ee dalkani kasoo bixi kara howlaha horyaalla uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu guulaystay. Arrintaasi ayaana waxay u muuqatay mid ay ka caroodeen dad badan oo kasoo jeeda Puntland, islamarkaana taageersanaa inuu soo baxo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku xulifo siyaasadeed ahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha laga soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Ayna ku jiraan kuwo xilal kala duwan soo qabtay dowladihii dalka soo maray, ayaa baadigoob ugu jira helidda xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu soo dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo aan weli la wareegin xilka kuna shaqo bilaabin xafiiska rasmiga ah ee madaxtooyada ayaa waxaa dalabyo badan soo gaarsiiyey xubno siyaasiyiin ah oo mid kasta uu ka codsanayo inuu ka dhigo ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiinta doonaysa xilka ra-iisul wasaaraha ayaa u badan kuwa kasoo jeeda beelaha Majeerteen iyo Ogaadeen, kuwa oo mid kastaaba uu wado dadaallo uu ku doonayo in xilkaasi isaga loo magacaabo. Wararka lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u taalo. Wararka lagu kalsoon yahay ee heshay warbaahintuna waxay sheegayaan in magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu talo badan ku yeelan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ayba suuragal tahay in isaga laga dhigo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa wararka qaar ay sheegayaan in naftiisa uu ku jiro damaca la xidhiidha in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka warar kalena ay sheegayaan inay suuragal tahay inuu keensado shaqsi kale oo isagu uu wato. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa go-aanka kama dambaysta marka uu xilka la wareego inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaro ay wada shaqayn karaan, sidoo kalena samata bixin kara dalkani oo ku jiray sanadihii u dambeeyay xaalado adag. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa muuqaalkiisa dib loo arkay in ku dhow 4 sano kadib markii ay xirtay dowladda madaxweyne Farmaajo oo dhigtay xabsi guri ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa baraha bulshada Soomaalida lagu arkay sawirada Abuumansuur oo ay booqdeen dad qaraabadiisa ah oo muddo u doodayay xorriyadiisa, laakiin aysan u suurtogelin inay is arkaan uguna tagaan halka uu ka joogo magaalada Muqdisho. Soo muuqashadiisa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa imaanaysa maalmoon kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, lagana adkaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dadka gorfeeya siyaasadda ayaa durba ku micneeyey in tani ay tilmaan u tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dhaqmayso Sheekh Mukhtaar Robow siyaasadda ka dabacsan tii ay kula dhaqmaysay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, suuragalna ay tahayba in xabsiga laga sii daayo. Sheekh Mukhtaar ayaa horay uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse waxa uu caddeeyey inuu iskaga baxay kooxdaasi, islamarkaana uu la galay dagaal adag maleeshiyada Al-Shabaab, taasi oo keentay markii dambe inuu isku soo dhiibo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin kooxda xukunka joogtay xilligaasi ee Nabad iyo Nolol iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u arkay inuu halis ku ahaa siyaasadooda, kadibna waxa ay dhigeen xabsi guri kadib markii uu isku soo sharaxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi gacanta kusoo dhigay ciidanka dowladda Itoobiya oo sugayay amniga doorashooyinkii Koonfur Galbeed ee ka socday magaalada Baydhabo, iyadoo loo soo gudbiyey xilligaasi magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda madaxweyne Farmaajo ay usoo xirtay Robow si ay xukunka Koonfur Galbeed ugu dhiibto Lafta Gareen oo iyadu ay dabada ka riixaysay, islamarkaana loo afqabto Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Howlgalkii lagu soo qabanayay iyo kadibba dibadbaxyo dhacay ayaa dhiiga uu ku daatay, iyadoo qaar ka mid a shacabka Koonfur Galbeed intooda badan ay kasoo horjeesteen qabashada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ay u arkeen sharci darro xabsi gurigiisa. Ilaa iyo hadda dowladda madaxweyne Farmaajo ma aanay caddaynin sababta ay usoo xirtay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyadoo markii hore u fasaxday inuu xor yahay ka gadaal markii uu iska soo dhiibay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa la aaminsanaa inay ka hor istaagaysay maamulka Lafta Gareen si uusan u qalqalgelin. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku guulaystay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay in xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu yahay afduub camal.
Maadaama aysan jirin maxkamad la hor keenay, dowladduna aysan caddaynin dembiga lagu haysto. Hase yeeshee, maalmo un kadib markii laga guulaystay dowladdii uu xirnaa ee madaxweyne Farmaajo ayay si toos ah u booqdeen qaraabadiisu Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxaana ay la soo galeen sawiradii ugu horreeyay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Sidani si lamid a waxaa dowladda xabsi guri ugu jiray wadaadka kale ee lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo ka mid ahaa asaasayaashii midowgii maxkamadaha Islaamiga, kadibna laga soo qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Laakiinse waxaa kala duwanaa qaabka ay dowladda madaxweyne Farmaajo la macaamilaysay labadaasi nin, iyadoo Xasan Daahir Aweys qofkii doona oo qaraabadiisa ka mid ahi uu booqanayay, xitaa siyaasiyiin. Sidoo kalena waxaa loo ogolaa inuu isticmaalo baraha bulshada, halkaasi uu kasoo gudbin jiray muuqaalo qaarkood ay halis yihiin, ugana hadlayo arrimaha siyaasadda iyo halka xaalku uu marayo. Waa tahay, Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa fariin usoo diray madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku bogaadiyey guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho 15-kii bishani May. Ismaaciil Haniyah ayaa sheegay in shacabka Falastiin guud ahaan ay bogaadinayaan farxadda guusha ka dhalatay doorashada uu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ku xaqiijiyey inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu usoo jeediyey in uu door ka qaato qadiyadda Falastiin, isaga oo u rajeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu sababteeda yeesho Soomaaliya oo nabada, xasiloon, barwaaqana gaadha. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ahaan iyo guud ahaan shacabka Falastiin, waxaan fariintan hambalyada ah u diraynaa walaalaheenna Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha aan walaalaha nahay ee la doortay. Waxaan ugu ducaynaynaa horumar iyo barwaaqo, innagoo u rajaynaynaa waxqabad qarankiisa iyo dadkiisa, ayuu yidhi madaxa siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiiniyiinta. Madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Cabdisamad Axmed Haniya ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbi karo caqabadaha iyo duruufaha horyaala, islamarkaana Soomaaliya uu gaarsiin karo ammaan, xasilooni iyo barwaaqo. Waxaan kuu rajaynaynaa in aad guul ku hogaamisid dalka una adeegtid qarankaaga si aad wax ugu qabatid arrimaha waaweyn ee horyaala arrinta Falastiin. Waa inaad doorkaaga ka qaadataa si kal iyo laaba. Ayaan kuugu ducaynaynaa mudane, guul iyo in walaalaheen Soomaaliya aada gaarsiisid horumar iyo barwaaqo, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas. Xamaas waa ururka hubaysan ee ugu adag daanta galbeed ee Falastiiniyiinta, dagaalkana kula jira xogaga Yahuudda ee boobaya dhulka reer Falastiin ee barakaysan. Waxaana Xamaas ay muddo dheer kusoo jidhay dagaalka ay kula jirto Israa'iil. Madaxweynaha dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horyaala wax ka qabashada arrimaha amniga, dhaqaalaha, hagaajinta siyaasadda, xiriirka caalamiga ah, doorasho qof iyo coda iyo qodobo kale oo fara badan. Waxaana tan iyo markii la doortay 15-kii bishan aynu ku guda jirno iska soo dabadhacayay fariimaha ka imaanaya caalamka ee ku wajahan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo iskugu jiray bogaadin iyo dhiirigelin ka kala imaanayay dalalka caalamka ee isha ku haya siyaasadda Soomaaliya. Laakiinse ururka Xamaas ayaa si laab furnaan ah oo walaaltinimo ay ku jirto waxay kaga hadleen hadda doorashada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay mar waliba walaalahooda Soomaaliya ugu ducaynayaan horumar iyo inay gaaraan wax kastoo ay ku taamayaan. Waa tahay, Somaliland waxay xabsiga dhigtay nin si weyn uga soo horjeeday dowladda Ismaaciil Cumar Geele ee muddada dheer haysata dalka Jabuuti, kaasi oo hadda laga cabsi qabo in loo gudbiyo magaalada caasimadda ah ee Jabuuti si loogu gacan geliyo xukuumadda Geele. Caare Suleymaan Cawleed oo si weyn u dhaliili jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Ayaa ciidamada ammaanka ee Somaliland waxay ku xireen magaalada Gabiley ee Somaliland. Muuqaal uu soo duubay ayuu kaga codsaday shacbiga Somaliland in laga hortago in dowladda Jabuuti loo gacan geliyo, taasi uu og yahay in aysan asxaan u geli doonin, islamarkaana ay cinqaab adag marsiin doonto. Caare ayaa asal ahaan ka soo jeeda Jabuuti, balse baryahani dambe waxa uu ku sugnaa gobolka Gabiley, isagoo Facebookiisa soo gelin jiray muuqaalo uu kaga codsanayo Ismaaciil Cumar Geele inuu ka dego xukunka Jabuuti. Dadka reer Somaliland ee baraha bulshada wax ku qora ayaa si weyn uga soo horjeestay xarigga ninkaasi, iyaga oo xukuumadda madaxweyne Biixi uga digay in loo gacan geliyo dalka Jabuuti. Sidoo kale dadka degan gobolkaasi Gabiley ayaa abti u ah ninkani kasoo jeeday dalka Jabuuti ee sida weyn u mucaaradsanaa xukuumadda madaxweyne Geele, waxaana muddo dheer uu soo waday muuqaalada iyo qoraalada uu dadka ugu sheegayo inay ka hor yimaadaan xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo uu sheegay inay xukunka ku raagtay. Waxyaabaha uu ku dhaliili jiray ayaa waxaa ka mid ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu iska dhaadhacsiiyey in dadka reer Jabuuti uu isagu leeyahay, sida caruurtiisa oo kalena uula dhaqmayo. Waxaa jira dad badan oo kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo lagu caburiyo xabsiyada, islamarkaana aan loo ogolayn in ay soo bandhigaan aaraahdooda. Waana sababtaa ku qasbaysa in qof kasta oo kasoo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu iskaga cararo magaalada caasimadda ah ee Jabuuti iyo magaalooyinka kale ee waddankaasiba. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaas, nabadgelyo.